Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabteyda dhammaantiin, soo wada dhantihiin. Waa walaalkiina Asad Xaajiyo. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Yeah man, what's up man? How you doing man? Are you okay? Yes, I'm okay. Maasha Allah, waxaa xiranahay 100K subscribers. Mahadsanidin, maasha Allah. Finaantan waxaan yani aan soo samaystay maalintii aan ku dhawaa 100,000 oo subscribers. Meelaa dhigtay, waxaan la sugayay inaan u dabaal dego 100,000 subscribe. Habeenka 100,000 subscribe aa tagay waxay ahayd habeenkii aan dhaawacmayay oo lugta wax iga gaaraysay. Marka sidaas darteedna yani dabaaldeg iyo farxaddii oo 100,000 subscribe aan gaaray waxay ilow siisay dhacdaas oo Ilaahay keenay. Marka waa iloowey, waa iska iloowey, meela iska tiilay, armaajada isaga jirtay. Habeen dhexdaas waxaa soo bixiyey Cabdullaahi Xaajiyo asoo dharka wax ka fiirfiirinaya. Markaasuu dhahay, "Finaandan waa hilmaantay." Ha shit, aniga waa hilmaame, laakiin hilmaankaas waxaa keenay dhibkaas yar ee na gaaray. Marka 100,000 hadda oo kasoo tegnay, laakiin 100,000 mahadsanadiin leh mar kastaba. Aad iyo aad mahadsantihiin. Teeda kale, waxaa jirto muuqaal aan shalay soo geliyey oo aan u magac daray My Top 10, yacni wariyaasha oo aan ka hadlayo. Inta daawadu ay daawadeen, sababta aan u bixiyey aan videoga aan u bixiyey waxay tahay arrimo aan i gaar ah. Waa videogii labaad aan weligeyga aan iska tiraayo, laakiin igraa lahada. Muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay Q&A part 2. Dad badan oo commenti waxaan ku arkay ama luuq igala soo hadlaya iyagoo dhahayaan, "Asad, su-aasheeda maxaa usoo qaadan weysay?" ama "Asadoo, su-aasheeda waa ka bootay." Su-aashaada haddaa arki doontaa. Waxaa soo qoray Professor Maxamed Abu professor. Wax iisoo qoray: "Maxaad mustaqbalka higsanaysaa? Maxaad ku talinaysaa dadka ku taageero?" Maasha Allah, mustaqbalka horta waxaan hiigsanayaa insha Allah meel sareysa, insha Allahu tacaala. Dadka i taageerana yani waxaan kula talin lahaa, kuley dadka i taageera ma dhahayo, walaalahayga dhaha, taageerahaygan ma dhahayo, walaalahayga waay, walaalahayga waay intood. Waxaan idinku talin lahaa inaad is walaashataan, inaad isu heshitaan oo aad ixtiraamto walaalkaaga kaaweyn. Yani haddaad walaal haysato, ixtiraam. Walaaltinimada waa shay qaali ah. Dardaarankaasaan siin doonaa walaalahayga. Hanad Germany: "Sawirada qaabka loo qaado video kasoo sameeya." Horena waa laiga soo codsaday sawirada qaabka loo qaado. Insha Allah asigana video waa ka sameyn doonaa. Marka waxay u baahan tahay after lockdown inaan banaanka aado, insha Allah. Aad iyo aad umahadsan tahay. Ashqaraar: "Ma jeclaan lahayd inaad Burco timaado?" Wow, yes. Dadka yagu meesha la iiga jooga Burco waaye. Reer Burco aad iyo aad idin jeclahay, maasha Allah. Waana imaan doonaa mar un. Reer Burco halkaanaan iga salaamaa. Okay, su-aasha kale, Neeram Khaylow: "Walaal Asad, weli ilmo ma dhashay?" Maya abaya, weli ilmo ma dhalin, laakiin waan rajin doonaa insha Allahu tacaala. Waxa waaye garkaan iska weyn yahay, maana aab lama aha, Ilaahna gaarsiiyo. Yaar Lutf: "Asalaamu calaykum. Yaa adduunka ugu jeceshahay marka hooyadaa laga saaro?" Hooyo kaligeed ha ka saarine, aabbana ka saar. Hooyo aabba marka laga saaro dheh. Waxaan adduunka ugu jeclahay hooyo aabba marka laga saaro walaalahayga ila dhashay. Intaas kadibna waxaan sii jeclahay walaalahayga 27 August. Intaas kasii badanne waxaan sii jeclahay dadka beri isbaran doono, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad umahadsantahay. Okay, su-aasha xigta: "Ma kula kulmi karaa?" Ha, of course, insha Allah waa kulmeynaa haddaba, laakiin hadda ma la kulmi karo. Stay home 24 aa su-aal isoo diray: "Don't speak English, please." Wow, why I don't speak English, man? Why you don't want to speak English, huh? Maybe you don't know English, that's why to sing don't speak English, right? Okay, su-aasha xigta: "Abti Asad, ma ii sameyn kartaa shout out? Anug saaxiibkeyga ayaa tartan ula jiraa, adigoo mahadsan abti." Yani su-aashaan ceeb waa in meel soo bandhigaysa, waa ka taga. Okay, Raakhiya Kaafi: "Maxaad jeceshahay inaad mustaqbalka noqotid?" Insha Allah waxaan jeclahay inaan noqdo qof yani dadka wax u tara, like samafale camal, dadka masaakiinta u gargaaro, insha Allah ilaahna ay kaso.
Su-aasha xigta, Ziakino 5412 wuxuu dhahay: "Asalaamu calaykum walaal Xuseen Bebe, walaalkaa hooyo iyo aaba dhaleen miyaa mise you are just friends?" Maasha Allah, su-aal muhiim waaye oo dadka badanaa ay isu weydiiyeen. Xuseen Bebe yani waa walaalkeyga, saaxiib lama dhihi karo, saaxiib waa ka wen yahay, wax lagu tilmaamo ma aqaani, waa walaalkeyga. Wuxuu ii joogaa booska Armeena iyo Cabdullaahi, marka saaxiib mani, walaal anahay, walaal. Aad iyo aad umahadsan tahay. Cabdimalik bro, al Cabdullaahi tinta ma loo jaray? Armeena ma u jarine? Inay tinta ku badan tahay aragta may ahaa, Armeena u jaray. Su-aasha xigta, Xamdi Xuseen: "Okay, salaam gubeed walaalkey, su-aasheedu waa gabadha aada guursan rabto maxaad ku dooran lahayd? Gabadha aada guursan rabto maxaa ku dooran lahayd? Maxaa ku dooran lahaa gabadha aan guursan rabo? Like sidee yacni? Ya su-aashaas iyadaasii kala baxda maho. Maxaa ku dooran lahayd? Maxaa ku dooran lahaa? Maxaa ku dooran lahaa? Ma aqaani. Yani waxyaabo badan qofta lagu doortaa jiro. Yani haddii la dhaho wax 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 wax, marka ma aqaan abay, su-aashaas ma aqaani, laakiin haddaa isoo dhihi lahayd yani gabarta ama dooqee guursan lahayd ama dooqaaga sheeg haddaa dhihi lahayd, gabadha aa guursan lahayd dooq yani aad jeceshahay sheeg haddaa dhihi lahayd, waa kuu sheegi lahaa dooqeyga, laakiin maxaad ku dooran lahayd aa dheed doorasho. Waa fahm waay su-aashaas walaashii, waa mahadsan tahay. Waxaa laga yaabaa inaad igu soo laabato luuqa aan isku fahno. Okay, Ilwaad Qurux waxay i weydiisay: "Adduunka maxaad ugu jeceshahay huuno?" Familkeyga. Ilwaad Qurux 5364: "Asad, waqtigee kusoo biirtay YouTube-ka?" Yani YouTube-ka waxaan kusoo biiray sanadka markuu ahaa 2014, laakiin markaas aysan dad badan ay aqoonin ama shacbiyad badan aan lahayn markaas, laakiin xilligaasa kusoo biiray. Channel hore aan lahaa oo yani wax aan soo gelgeli jirin way jiraan, laakiin yani shacbiyad badan ma ku lahayn. Aad iyo aad umahadsan tahay. Okay, Dhiblaawe 771 wuxuu dhahay: "Saaxiib, goormee lagu hayo ku socne?" Insha Allah ilaha ku sugayna insha Allahu tacaala. Shuceyb Mahad 7: "Meeqo walaal aa kula dhalatay?" Maasha Allah, waa way badan yihiin, aad iyo aad ay u badan yihiin. Waxaa ila dhalatay more than 100K, maasha Allah. Intaasoo dhan waa walaalhayga, wixii 27 Agost dhan waa walaalhayga. Aad iyo aad aa umahadsan tahay, Shuceyb. Ikhrana Zaad waxay tiri: "Ma jeceshahay inaad xaas yeelato walaalkey?" Of course. Yaa rabo singlenim? Yaa rabo? Yeah, of course I need man. Noloshaan singlenimada yaa rabo? Hadda baaya haaso yaa wax ii karahay hadda, yacni waa caajisanahay, yaa caajiska iga bixihayo? Marka waxa waaye qof single rabta dhan ma jirto. Aad iyo aad umahadsan tahay. King and King Haso wuxuu dhahay: "Magacaygu waa Cabdullaahi Yaasiin, waxaan ku weydiinaa imise sano ayaad Malaysia joogtaa? Waxaan ku leeyahay keep going, bro." Brother, Malaysia waxaan joogaa 8 sano. Marka keep going, thank you man, aad iyo aad umahadsan tahay King. Hoygii fanka Hargeysa noogu kaalay, dadka goobta ah waan soo dhaweyneynaa, dadka gobta ah waan soo dhaweyneynaa. Ha, yani insha Allah Hargeysa waa meesha aan aadka iyo aadka u jeclahay. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad si fiican iisoo dhaweyn doontaan reer Hargeysa. Aad iyo aad umahadsantihiin. Su-aasha xigta, Zamiya Faarax: "Intee adduunka ugu jeceshahay inaad dalxiis u aadid?" Wallaahi dhowr meel, dhowr meel ugu jeclahay inaan dalxiis u tago oo ay kamid yihiin dhulkeena hooyo. Kadibna insha Allah waxaan kaloo aada u jeclahay inaan tago Dubai. Okay, su-aasha xigta, Ammaan Maxamed: "Walaal Asad, goorme ayaa guursanaysaa? Asad nolosha kuma ciisho, keep going." Insha Allah waa guursan doonaa insha Allah, waqtigay noqotane intaad igala socon doontaan xilligay ahaataba insha Allah. Aad iyo aad umahadsantahay, Ammaan. Su-aasha xigto, Jamac Baliile: "Asalaamu calaykum walaal Asad, madaxa gadaal ciro miyaa kaaga taal?" Ya fashion waay brother, fashion. Kan cir ma aha, fashion waay. Ha, cira iga taal. Okay, Lahumi Qurux: "Su-aal ma qabo walaal macaan, laakiin waan ku jeclahay wallaahi my brother, Ilaahay kaa caafiyo." Aamiin walaashii, aad iyo aad umahadsan tahay saa ii jeceshahay, anigana kuu jeclahay. Lahumi Qurux, intaan kaa salaamaa walaashii macaan. Okay, su-aasha xigta, Bowsi Wegis, su-aasha aan ku weydiinayo waxaa waaye, caafimaadkaaga ka waran? Soo ma fiicnid? Alxamdulilah, kheer, maasha Allah. Okay, bye. Alxamdulilah brother, caafimaadkayga waa okay, waana fiicanahay. Insha Allah wixii maqanna waa imaan doonaan. Aad iyo aad umahadsan tahay. Yasmina in Axmed, barow Asad, ereyga "man" maxaad ku jeclaatay? That's why I love it, man. Yeah, I love it. I don't know how I love man. Wallaahi horta ma aqaano, qofba wax buu jeclaa ama qof wax buu ka dhigaa. Marka aniga hadal hees la iga tahay, laakiin waxaan jeclahay inaan iska daayo. Aad iyo aad umahadsantahay, Yasmiin. Kowsar Cabdirasaaq, walaal khaali, su-aal waad ka dhan tahay, dar Allaan kuu jeclaa walaalkay, taageero buuxa ku ahay from Sool. Waa ware Sool iyo Sanaag iyo Ceen, maasha Allah. Kowsar Cabdirasaaq, aad iyo aad u salaaman tahay. Reer Soolne halkaana ka salaamaa dhammaantiin. Hadday jiraan dad Sool, reer Sool kasoo jeedo ama Sool hadda ay taagan yihiin ama ay joogaan oo had i daawanayaan, waa idin salaamaa walaalhay. Aad iyo aad umahadsantihiin. Okay, su-aasha xigta, Cabdiraxmaan is aa soo qoray: hal xaafad ka mid ah magaalada Baydhabo sheeg. Ya, xaafad magaalada Baydhabo ka mid ah sheeg. Magaalada Baydhabo xaafad ka mid ah, sug sug sug, kuley ma aqaan ani, reer Baydhaban ma ihe. Sug bal, waxaan wacaa wiil saaxiibna Baydhabo ka imaaday. Reer Baydhabo, reer Baydhabo, koy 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 malaa waa weerwa, waa weerwa.
Hello.
Mahad Cabdi Kheyre.
Haji.
See ate?
Iyo alxamdulillah.
Geeg linka waanyi be.
Urdu.
Hirabaase, I'm sorry, I'm sorry man. How are you, man?
Ay wallah.
Wallaka weydiye. Baydhabo xaafad ka mid ah, please ii sheeg, su-aal iisoo weydiiye.
Meelaha xaafad ka mid ah?
Ha.
Bardaale.
Bardaale xaafad miya?
Haa, Baydhabo ka tirsanta.
Waxaan la hadlayaa wiil saaxiibkeyga reer Baydhabo ee reer Baydhabo maxaa leedahay, mahado?
Baydhabo waxaa leeyahay, Baydhabo waa magaalada ugu shidan Soomaaliya oo dhan.
Afka afkiin ku dheh, afkiin ku dheh saas.
Asami maqlaaye.
Oo ku maqluya, haa.
Baydhabo magaalada gashadan, yani gashadan gobolo Soomaaliya oo dhan mawaali. Baydhabo meel Ilaahay indo-aayo mawaali. Meelana biyo oon go'aan abaari aaran. Ilaahay mayna siiya badan sii ininka maadinaw reer dowladana ogolaado le aan dowladda taageersanaa reer Baydhabo deetiin.
Ah, maasha Allah. Kuley inaa qof caaysa in kale xitaa oo kale fahmi lahaa, ma fahanti? Laakiin og salaaminaa, waxaa kaa raaligelinaa hurdada aan kaa khasay, saaxiibkeyo.
Haadisa.
Haya. Bardaale, reer Bardaale, Bardaale la sheegay, xaafad ka mid ah sheega lahay. An waa ka sugay saaxiibkeyga wacay Bardaale, laakiin waxa isdaldalay run ayaa ogtalo ya maku caayi mise hadday run tahay waa ka. Okay, Cabdiraxmaan, jawaabtaada waa ku qanacdaa filaa. Qofka xigo, Cabdiraxmaan Muuse, waxaan ku weydiiyey walaal Asad, adiga armehena ma walaala ayaa tihiin? Haa, walaala nahay. Blue Side wuxuu dhahay, "Why are you single man? Why are you single man? Is that question? Why are you single man? I don't know, man." Okay, Suhaib Shaybi miya 77, ilaahay waxaan ka baryaa inuu 27 Agosto 2020ga inuu Alle lugahaaga aad ku istaagto, insha Allah. Walaal Asad Xaajiyo, aamiin walaashii, aamiin. Insha Allahu tacaala waa ka kici doonaa insha Allah. Waxaan rajeynaa 27 Agosto ka hor xitaa inaan kaco insha Allah. Idinkana ducadiina Ilaahay aqbalo. Dhammaantiina aad iyo aad umahadsantihiin. Su-aashaan ka xigto, Beauty Queen, waa jeclaan lahaa inaa maalin kula kulmo insha Allah. Sidoo kale aniga waan jeclahay dhammaantiina inaa idin la kulmo, waa jeclahay. Sumita Sweety waxay dhahday, "Yeh man, taan xaggee ka socota? Yeh man, taan xaggee ka socotaa?"
Yehmaantan waxay ka socotaa aniga maan aniga iga socotaa. Farxaan, yaa Farxaan, maxaa boring daawo ah? Maxaa boring daawo ah? Qur-aan akhriso, cibaadadan badso. Okay, Susan Happy, I have nothing to ask. I have nothing to ask you, but I really miss you, especially our jokes. La ilaha illa Allah. Maasha Allah, Susan Happy, aniga sidoo kale waa kuwa xiisa abaayo, kaftankaaga iyo baashaalkaaga wax dhan waa la xiise. Aad iyo aad umahadsantahay. Intaa kaa salaamaa. Waxaa idinku talgalay intaas su-aalahaas intaasay ahaayeen. Su-aalo badan waa isku mid, laakiin waxaan kasoo qaatay inta yacni kala duwan. Intooda badanaa waa isku mid. Waxaan arkay ilaa iyo 25 qof hal su-aal wada qaba. Marka hal qofaan kasoo qaatay. Waxaan rajeynaya dhammaantiin inaad su-aasha jawaabteeda aad ku qanacdeen, insha Allah. Markaan waa markii ugu dambeysay. Part three ma jirto, part two loo ku egyahay, saa hor uu idinku sheegaybo. Marka wax kale hadda su-aal aa qabtaan ma jiraan doonto si ay la tahay. Haddayse jirtana, insha Allah waxaa isku weydiin doonaa Instagramka dhanka privateka. Waxaad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Insha Allah waxaynu balanaa muuqaalkan muuqaalka xigo. Aad iyo aad umahadsan tahay. Waxaad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Sidaas iyo nabadgelyo.